Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Libaan Xasan Show ayaad daawanaysaan, kuna soo dhowaada akhbaaraadkii ugu dambeeyey tan iyo tabinteennii hore. Qodobada aad daawadayaal maqli doontaan waxaa ka mid noqon doonaa: Ruushka waxay sheegeen waxay si rasmi ah u bilaabeen baaritaan ay ku sameeyaan qaabka dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka ay ugu lug lahaayeen weerarkii ka dhacay duleedka magaalada Moscow. Britainna waxaa lagu cadaadinayaa inay joojiso ama ay hakad geliso hubka ay ka iibinaysa Israel. 130 xildhibaan ayaa saxiixay soo jeedin cusub ama dalabkaas cusub oo ay wataan xildhibaanadaas. Kulan ayaa dhex maray wasiirka gaashaandhigga ee Israel iyo dhiggiisa Maraykanka. Maxay ka wada hadleen? Xogta kulamadaas ayaan saaxiibayaal idinla wadaagi doonaa. Sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan weerarka Rafax waxaa la qorsheynayaa inuu bilowdo ciidda kadib, ama si kale markaan u dhigno horaanta bisha soo socota ee May. Ma laga dhabayn doonaa mise waa hanjabaadihii Benjamin Netanyahu? Qodobadaasi kuwo kale ayaan barnaamijka saaxiibayaal idinkugu soo koobi doonaa. Qeyba ka noqo asxaabteena oo subscribe ina sii, gambaleelka furo si aad u noqotid daawadaha ugu horeeyo ee helo wararka iyo warbixinada aan halkan soo gelino. Waxaan ku bilaabayaa Ruushka. Dowladda Ruushka waxay sheegtay, gaar ahaan baarayaasheeda, in ay bilaabi doonaan inay ogaadaan qaabka dowladaha reer galbeedka iyo Maraykanka ay qeyb uga qaateen weerarkii 139-ka qof ay ku dhinteen ee ka dhacay duleedka magaalada Moscow ee caasimadda Ruushka. Baaritaankan marka wuxuu taaban doonaa oo lagu ogaan doonaa qaabka dowladahan ay u soo qabanqaabiyeen, ay u maalgeliyeen, sidoo kaleetana ay u fuliyeen weerarkaas ahaa kii ugu dhimashada badnaa oo waayadan ka dhaca Ruushka. Waxaad xasuusataan warkeennii shalay, madaxa ciidamada Ruushka inuu yidhi Ukraine iyo Maraykan iyo Britain ayaa iska kaashaday weerarkan, laakiin fulintiisa waxaa lahaa ISIS. Sida arrintan ay u suurta gashana waan eegi doonaa, laakiin baarayaasha hadalkooda wuxuu hadda kusoo aadayaa ka gadaal markii xildhibaano Ruush ah ay ka dalbadeen laamaha ammaanka in baaritaan ay ku sameeyaan dowladahaas siday uga qayb qaateen weerarkan, si ay tallaabo cad uga qaataan kuwaas kasoo shaqeeyey weerarka. Waayahay, intaas aan oga baxo arrimaha Ruushka. Maalinba maalinta ka dambeysa warar cusub ayaa kusoo kordhaya. Maadaama xildhibaan Ruushka ka tirsan aan soo hadal qaaday, xildhibaan British ah ama Britain ah iyo qorshaha ay wadaan aan isla fiirino. Saaxiib yaal, in ka badan 130 xildhibaan oo Britain ah ayaa warqad ay saxiixeen si wadajir ah waxay u direen xogayaha arrimaha dibadda ee Britain, David Cameron, waxayna ka dalbanayaan in uu hakiyo ama uu joojiyo hubka laga iibinayo ama la siinayo Israel. Warqadan waxaa sidoo kaleete ay ku sheegeen xildhibaanadan in dowladda Britain looga baahan yahay inay qaado tallaabooyin ay horey u qaadeen dowlado ay ka mid yihiin Canada oo ay ku joojiyeen hubka ay siiyaan Israel. Sidaasina waxaa qoraya wargeyska la yiraahdo The Guardian ee fadhigiisu yahay dalka Britain maanta oo Arbaca ah. Wargeyska waxa uu leeyahay xildhibaanadan waxay doonayaan in dowladda UK ay ku cadaadiyaan sidii hubkaas loo joojin lahaa, maadaama laga warhayo ama ay soo baxayaan warar sheegaya in Israel ay doonayso in ay gaashaanka u daruurto oo aysan meelmarinin qaraarkii golaha ammaanka 2 maalin ka hor ay meelmariyeen oo ahaa Gaza in laga dhaqangeliyo xabad joojin. Xildhibaanadan waxay leeyihiin markaan aragnay saansaanta iyo qaabka Israel ay u dhaqmanayso, inaan arkayno inaysan u hoggaansami doonin amarkii golaha ammaanka, sidaas darteedna aanay jirin sabab ay u siiyaan Israel hubka ay siinayeen tan iyo bishii Oktoobar ee sanadkii lasoo dhaafay. Xildhibaanadan waxay yidhaahdeen arrinta sidii hore ma ahan, go'aanada aan qaadan doonno kuwii hore ma ahan, as usual. Sidaas darteedna hubka oo ay ka mid yihiin diyaaradaha dagaalka ee F-16 oo ka mid ah diyaaradaha lagu sameeyo Britain oo Israel dagaalka ay ku fulinayso, in si deg deg ah loo joojiyo. Inay dhaqangeli doonaan Iyo in kale waa waxaan sugi doonno, laakiin Britain inay joojin karto hub ay siiso Israel wax sahlan ma aha. Haddii xitaa la meelmaryana si hoose ayay u siin doonaan, waayo Britain waa dadkii ka shaqeeyey in Israel meesha maanta ay degan tahay la dejiyo. Waad ka war haysaan aan filayaa taariikhdaas. Warbixinadeena kale ayaan u gudbayaa. Shalay waxaan idinla wadaagay Ismaaciil Haniya, madaxa qeybta siyaasadda ee Xamaas, wuxuu joogay magaalada Tixraan ee dalka Iiraan. Waxaan sheegay in labada dhinac ay isku afgarteen in laga muxuu ahay laga caawiyo Xamaas arrimaha dhaqaalaha iyo arrimaha hubka, maadaama Iiraan ay ka mid tahay dalalka sida weyn iyo sida cadba u sheegay inay Xamaas taageeraan. Taas iska dhaafay, Ismaaciil Haniya mar uu waraysi gaar ah siinaya Aljaziira bilooyin ka hor wuxuu yidhi dalalka aan ka helno taageerada Iiraan ayaa ugu horeysa, oo 70 milyan oo dollar ayaa tan iyo dagaalka intuu bilowday aan ka helnay. Waa dhanka dhaqaalaha oo keliya, hubka marka dhinaca la iska dhigo. Marka hadda warbaahintii caalamka waxay leeyihiin, marka laga soo tago arrimaha hubka iyo dhaqaalaha, Iiraan waxay kala hadleen Xamaas, gaar ahaan Ismaaciil Haniya, haddii loo baahdo in madaxda Xamaas ay marti ku noqon karaan oo lagu soo dhoweyn karo dalka Iiraan, magaalada Tixraan inay saldhig ka samaysan karaan. Maxay arrintan hadda ugu soo aaday? Arrintan waxay hadda ugu soo aaday waxa weeye, Antony Blinken, xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka, maalmo ka hor waa kii uu safar uu ku mareeyey qaar ka mid a dalalka Bariga Dhexe. Marka waxaa la leeyahay isagoo Masar joogo ayaa wuxuu u goodiyey ama uu u hanjabay dowladda Qatar, oo uu yidhi haddii Xamaas ay maqli weyso hadalka Qatar, waa in Qatar ay ka mamnuucdaa madaxda sare ee Xamaas ee Dooxa martida ku ah inaysan halkaas saldhig dambe ka samaysanin. Marka qorshe waxaa socdaa, inkastoo taas qaabka ay ku dhaqangeli karto ee adag tahay, waxaa socdaa qorshe Maraykan uu gadaal ka riixayo iyo Israa'iilba ay leeyihiin Xamaas Qatar waa inay cadaadiyaan Xamaas. Haddii Xamaas ay maqli waayaan hadalka Qatarna, waa in madaxda sare ee Xamaas laga mamnuucaa in ay saldhig ku sii yeeshaan magaalada Dooxa. Inkasta oo Qatar ay saaxiib la tahay Maraykan, Qatar ay sidoo kale saaxiib la tahay Xamaas. Marka hadda Tixraan iyo Xamaas waxay ka wada hadleen haddii Qatar ay go'aansato ama wejiga ay u bedelato madaxda Xamaas ee Dooxa ku sugan ama ay martigeliso, in Iiraan ay soo dhaweysato oo halkaas saldhig laga siin doono. Sidaas ayuu qorshuhu yahay ama labada dhinac ay ka wada hadleen baa layidhi. Qaar ka mid a warbaahinta caalamka ayaana warbixintaasi muxuu hay qorayaa. Waayahay, geesta kale bal aan isla fiirina marka kulankii Pentagonka, waa xarunta dhexe ee wasaaradda gaashaandhigga ee Maraykanka ee Washington, ku dhex maray wasiirka gaashaandhigga ee Maraykan Lloyd Austin iyo dhiiggiisa Israel Yoav Gallant. Labada dhinac waxay ka wada hadleen dagaalka Rafax ama howlgalka Rafax, arrimaha ku saabsan gargaarka bini'aadanimo iyo siyaasadda isbedeshay ee Washington ay ku wajahayso Tel Aviv. Wasiirka gaashaandhigga ee Washington wuxuu u sheegay dhiiggiisa Israel Yoav Gallant in Maraykanka uusan nasan doonin ilaa iyo inta maxaabiista Xamaas gacanta ay ku hayaan lasoo fasixi doono. Kow, laba, ilaa iyo inta Israel ay ka xaqiijinaysa hadafkeeda, sidoo kaleetana gobolka uu nabad ka noqon doono. Laakiin geesta kale wuxuu yidhi waxaa laasim ah in hoos loo dhigaa khasaaraha dadka rayidka ah kasoo gaarayo weerarada Israel ay ka sameynayso marinka Gaza. Waxa uu yidhi iyada oo Washington ay ka warhayso xaaladda amni darro oo Israel ay wajahayso, iyadoo Maraykanka uu ka warhayo in loo baahan yahay in Xamaas la ciribtiro, iyada oo Maraykanka uu ka warhayo in loo baahan yahay haddii macquul ay tahay in Rafax la weeraro, iyada oo Washington ay ka warhayso in khatar amni ay wajahayso Israel, haddana wuxuu yidhi waa dhanka kale weeyaane laasim in gargaarka bini'aadanimo la gaarsiiyaa Gaza. Wuxuu intaasi ku daray uu yidhi khasaaraha soo gaaraya shacabka reer Falastiin iyo gargaarka la gaarsiinayo inuusan isku dhigmin. Laakiin wuxuu yidhi xukuumadda Washington mar kasta waxay garab taagan tahay Israel. Yoav Gallant isna wuxuu yidhi waxaan kala hadli doonaa ama waxaan kala hadlay buu yidhi Austin, waa dhiggiisa Washington ama dhiggiisa Maraykanka, qaabka loo yareyn karo khatarta Israel kaga imaanayso dhanka waqooyiga, waa dhanka Xisbullah, iyo Rafax in la weeraro oo Israel ay u aragto hadafkeeda qaabka keliya oo ay ku xaqiijin karto ama ay ku fulin karto. Wuxuuna yidhi afar guuto ayaa Rafax ku sugan oo Xamaas ah, waana laazim inaan muxuu ahaye weerarnaa. Labada dhinac sidaas ayay isku afgarteen, laakiin weli is-afgaradkaas wuxuu u muuqdaa mid aan waxba soo kordhinayn, maadaama wasiirkan hadda hadlayo ama wasiirka gaashaandhigga ee Israel wuxuu dib ugu soo laaban doonaa Benyamin. Benyaminna waan ognahay xaaladiisa, oo si uu xukunka ugu sii nagaado waa in dagaalka uu sii wadaa, waa laazim. Maadaama Rafax aan soo hadal qaaday, warbixin kooban oo Rafax ku saabsan aan idinla wadaago. Waxaa la leeyahay sida ay tabinayso warbaahin fadhigeedu yahay Lubnaan oo la yiraahdo Al Akhbaar, Benjamin Netanyahu qorshihiisa waxa weeye in howlgalka Rafax uu qaado horaanta bisha soo socota ee May ama maalmaha ciidda kadib. Laakiin haddana akhbaaraadkan markaad dib ugu laabato hanjabaadihii noocan oo kale ahaa ee Benjamin Netanyahu, waxaad arkaysaa inaanay waxba ka jirin, waayo Rafax howlgalkiisa lama qaadi doono. Warkanna horaan idinkula wadaagay, waayo haddii weerarkaas la qaado muddaduu qaataba ha qaatee, Benjamin Netanyahu hadalkiisii iyo marmarsiyadii way soo dhammaanaysaa. Marka inuu xukunka joogana wuu rabaa, marka isma keenayso haddii weerar uu ka sameeyo Rafax, micnaha Rafax la weeraro way dhammaatay, wax kale oo uu ku marmarsiyoonayo ma jirayso. Marka hadda waa inuu ku marmarsiyoodaa Rafax ayaana weerari doonaa si wakhtiga uu ugu lumiyo, geesta kaleetana dagaalka uu Qaza ka sii wado. Marka u malayn maayo in ciidda iyo bisha soo socota iyo in weerar uu fulin doono ama howlgal uu qaadi doono, u malayn maayo. Haddaad i weydiiso Rafax howlgal markay noqotoba ha noqotee howlgal ma ka dhici karaa, haddaad i weydiiso taas waa arrin kale oo ma garan karno Rafax inuu ka dhabayn doono iyo in kale. Laakiin in bisha soo socoto uu howlgalkaas fulin doono waa waxaan sugayno. Saaxiib yaal iyo ogolaada inaan intaas kusoo afmeero qaybtan aan xaaladda Gaza iyo caalamkaba ku eegeynay. Nabadi.